Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka. Qodobada warka aad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid a dad ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada oo lagu xasuuqay gobolka Matakel ee deegaanka Benishangul Gumuz, Itoobiya iyo Suudaan oo digniino iyo hanjabaadaha wada isu marinaya, 24kii saaca ee lasoo dhaafay oo ciidamo iyo weliba hub fara badan ay ku daabuleen xadka ay wadaagaan Itoobiya iyo Suudaan. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku maqli daawan doontaan warka, daawadayaal, dhegeystayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 13-ka bisha Janaayo sanadka cusub ee 2021-ka. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna Axmaarada la laayay. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Metekel ee deegaanka Benishangul Gumuz ayaa sheegaya in 72 qof oo kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada lagu dilay degmada Guba ee gobolka Metekel. Debley hubaysan ayaa cagta marisay qaar ka mid ah qoomiyadda Axmaarada ee degan gobolka Metekel. Goobjoogayaal ku sugan deegaankaasi ayaa wakaalada wararka ee AFP u sheegay inay indhahooda ku arkeen ku dhowaad 72 qof oo meyd aha oo hal meel lagu dilay. Wararka ka imanaya gobolka Metekel ayaa sidoo kale sheegaya in dadka la laayay ay ku jiraan askar. Gobolkan ayaa dhowaan xaalad deg dega lagu soo rogay. Guddiyada loo dhisayna waxaa si toos ah u maamula ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dhacdadan ayaa saddexdii cisho ee lasoo dhaafay dhacday, sida ay maamulka gobolkaasi xaqiijiyeen. Aynu u gudagalno xiisadda Itoobiya iyo Suudaan iyo halka uu wax marayo. Militariga Itoobiya ayaa kusii jeeda furinta hore ee ay isku hayaan dalka Suudaan. Hubkii iyo ciidankiiba Itoobiya waxa ay ku daadguraysay xuduudda ay Suudaan la wadaagto. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay, dowladda Itoobiya ayaa hub iyo weliba ciidan fara badan u daadguraysay deegaanada ay ku muransan yihiin labada dal. Xiisadda labada dal ayaa abid meeshii ugu xumayd gaadhay, waxaanan la saadaalin karin sida ay wax noqon doonaan. Khartuum ayaa ku hanjabtay inay Midowda Afrika u gudbin doonto haddii Itoobiya ay joojin weydo faragelinta ay ku hayso dhulkeeda, waa sida ay hadalka u dhigtay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa hadlay, waxa uuna yidhi: "Waxaan si xooggan u cambaaraynaynaa weerarka gardarrada ah ee ay militariga Itoobiya ku qaadeen Quraysha. Beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa in ay cambaareeyaan islamarkaana ay joojiyaan weeraradan ay Itoobiya waddo." Xubin ka mid a militariga Suudaan oo warbaahinta caalamiga la hadlay ayaa sheegay inay u diyaarsan yihiin siday u difaaci lahaayeen dhulkooda, wuxuuna xusay in aan militariga Itoobiya loo ogolaan doonin in ay gacanta ku dhigaan dhulka Suudaan ee ay horay u maamulayeen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya Dina Mufti ayaa ku eedeeyey Suudaan inay dhaqdhaqaaq iyo weliba weerar sharci darro ah ay xuduudka ka wado, wuxuuna sheegay in Suudaan xaddigii samirka iyo dulqaadka Itoobiya ay dhammaynayso. Jenaraal Tesfaye Ayelow oo militariga Itoobiya u hadlay ayaa isna waxa uu sheegay in dalka Suudaan ay gudaha u geli doonaan si ay uga soo qabtaan kooxaha iska soo abaabulaya ee amniga Itoobiya halista ku ahaa. Dadka wax qoro iyo wariyaasha Itoobiya ayaa baahinaya qoraallo Suudaan ay uga digayaan inay ku dhacdo waxa ay ku sheegeen qaladkii Soomaaliya horay ay u samaysay. Qaladkan ayay ku sheegeen in Soomaaliya ay xisaab qaldan isku dhufatay kadib markii ay istiri gudaha Itoobiya ayaa tafaraarq ka jiraya weerara, waxayna Suudaan uga digeen jabkii Soomaaliya xilligaasi gaadhay, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dowladda Itoobiya oo hadallo digniin ah u dirtay dhiggeeda Suudaan ayaa sheegtay in dulqaadkii uu ka dhammaaday kadib markii Suudaan ay ciidamo soo dhoobtay halka ay labada dowladood isku hayaan. Waxaa guul daraystay dadaalo la doonayay in xal looga gaaro xiisadda ka taagan xadka labada dal. Xiisadda oo muddo 10 sano ah soo jiitamaysay ayaa ah mid u dhaxaysay dalalka Suudaan iyo Itoobiya, waxaana salka ku haysaa deegaanka beeraha qaniga ku ahaa ee Alfashaga oo ka tirsan qariiradda Suudaan, balse muddo ay degganaayeen beeraleyda Itoobiya. Ciidamo ka kala tirsan labada dhinac ayaa 2 isbuuc isku hor fadhiya halkaasi, waxaana halkaasi ku dhex maray dagaal. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta ee Suudaan Faysal Maxamed Saalax ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uusan doonayn dagaal inay la galaan Itoobiya, balse ciidamadooda ay ka jawaabi doonaan wax walba oo uga yimaada dhanka Itoobiya. Suudaan ayaa dhammaadka sanadkii tagay sheegtay in ay la wareegtay dhul ay leedahay, halka Itoobiya ay Suudaan ku eedeysay in ay ka faa'iideysteen ciidamada Itoobiya ee ku mashquulsan dagaalka Tigreega ayna qabsadeen dhul ay Itoobiya leedahay.
Qaramada Midoobay warbixin ay dhowaan soo saartay mar ay ka hadlaysay xaaladda bini'aadanimo ee Tigreega ayaa waxa ay sheegtay inay jiraan warar sheegaya in labada dal ay ciidamo soo dhoobeen xadka. Xiisadda xadka ayaa timid xilli dalalka Suudaan, Itoobiya iyo Masar ay isku dayayaan in xal laga gaaro ismariwaaga ka taagan biyo xidheenka webiga Niil. Xiisadda labada dal ee xuduudka ayaa halkii ugu sarreysay maraysa. Itoobiya ayaa ilaa iyo haatan u muuqata mid diblomaasiyad dulqaad iyo deganaansho ku dhisan muujinaysa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa shalay ka digtay in dulqaadkan loo fasirto cabsi. Dalka Suudaan ayaa dalka Imaaraadka Carabta ku eedeeyey in ay ku lug leeyihiin xiisadda xuduudka Itoobiya iyo Suudaan ka aloosan, waxayna ugu baaqeen inay gacmaha kala laabtaan arrimahan. Eedeymahan ayaa ku soo beegmay xilli Suudaan ay Itoobiya ku eedeysay in duqeymo ay xadka ka fuliyeen ay ku dileen dad rayid ah oo u dhashay dalka Suudaan. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa xilligii dagaalka Tigreega sida ba'an uu uga socday halkaasi waxaa lagu eedeeyey inay diyaaradaha daroonka ku taageereen dowladda dhexe ee Itoobiya. Xiisadda Itoobiya iyo Suudaan ayaa cirka isku shareertay 24kii saac ee lasoo dhaafay, waxaana laga cabsi qabaa dagaal toos aha oo dhex mara labada dhinac. Waxaa sii xoogaysanaya xiisadda colaadeed ee u dhexaysa dalalka Itoobiya iyo Suudaan. Itoobiya ayaa Suudaan ku eedeysay in ay u adeegayso cadowga Itoobiya oo ay Masar ula jeedo, islamarkaana aysan diyaar u ahayn xal waara in laga gaaro ismariwaaga xadka labada dowladood. Dhankeeda, Suudaan ayaa Itoobiya ku eedeysay inay ciidamo soo dhoobtay xadkeeda. Colaadda labada wadan ayaa noqonaysa mid cawaaqib ba'ani ka dhalan karo haddii aan laga hortegin. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Ramaphosa ayaa lagu wadaa in Midowda Afrika uu uga warbixiyo halka uu wax marayo. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in Suudaan ay u qaadatay dulqaadka Itoobiya cabsi iyo gabasho, taasina aysan socon doonin. Itoobiya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka soo baxaya hadallo isugu jira baaq nabadeed ama baaq wadaxaajood iyo hanjabaado, halka Suudaan qudheeda ay sidaasi si lamid ah samaynayso. Xiriirka Khartuum iyo Addis Ababa ayaa sii xumaaday dhowrkii isbuucee lasoo dhaafay, waxaana soo baxay warar sheegaya in ciidamada labada dal ay ku dagaalameen xadka xilli ay militariga Itoobiya howlgallo ka fulinayaan gobolka Tigreega ee xuduudka ay la wadaagaan Suudaan. Isku dhaca labada wadan ee hadda taagan wuxuu ku saabsan yahay dhulka loo yaqaano Alfashaga, halkaasi oo ah meesha uu gobolka Axmaarada ee waqooyi galbeed uga yaala Itoobiya uu xadka kala wadaago gobolka Gadaraaf ee dalka Suudaan. Alfashaga oo ku fadhida dhul dhan 600 oo kilomitir ayaa ah dhul ku fiican dhanka beeraha. Waxaa marar badan goobtan uu dagaal ku dhex maray beeralayda labada dal. Itoobiya iyo Suudaan ayaa waxaa u dhexeeya xuduud aad u dheer, taas oo dhan 1600 oo kilomitir. Xiisadan ayaa soo cusboonaatay kadib markii ay guuldaraysteen wadaxaajoodyadii ku saabsanaa biyo xidheenka ay Itoobiya ka dhisayso webiga Niil. Xiriirka diblomaasiyadeed ee Itoobiya iyo Suudaan ayaa rajo fiican yeeshay markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu bishii Juun ee sanadkii 2019kii booqasho ku tegay magaalada Khartuum si uu ugu dhiirigeliyo dibadbaxayaasha dimuqraadiyadoonkaha iyo saraakiisha militariga Suudaan inay heshiis gaaraan, kadib markii xukunka laga tuuray madaxweynihii muddada dheer soo maamulaya dalka Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa isagana dhankiisa isku dayay in uu asxaankaasi abaalgud uga sameeyo Itoobiya, isaga oo ugu yaboohay inuu soo dhexgalayo xiisadda u dhexaysa dowladda Itoobiya iyo xisbiga Tigreega ee TPLF. Laakiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa arrintaasi ku gacan sayray, wuxuuna ku adkaystay in Itoobiya arrimaheeda iyadu ay xal ka gaari karto.